Dabcan aqoon-yahanadii waa hadleen, haweenkii waa hadleen, odayaashii waa hadleen, waxaan keliya noo haray waa dhallinyaradii. Maxamed Cabdirasaaq Xuseen, waxaan filayaa waa daasheen, asagaan kusoo afmeerin haddii Allah awoodda la ogolaado.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan ka codsanayaa marka hore wax yar ina aamustaan oo ay dhegaysataan. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay inaan xalfaddan idinkala soo qayb galo, anoo matalayaa jaaliyadda waddanka Sweden ee magaceedana ku hadlaya, martina u ah walaalahayga Holan ee jaaliyaddan. Aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu faraxsanahay, waana idin soo dhowaynayaa. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada sanad guurada ka soo wareegatay aas-aaskii Puntland ee 17 san jirsatay ee caawa aan halkaan u fadhino. Waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto. Dadku way daaleen, waqtiguna aad buu u soconayaa. Malaha waxaa moodaa dadku inay jecel yihiin dhaansiga iyo isruuxa, laakiin waxaa ka qurux badan hadalka fahanka micnahana samaynaya, ummaddan badbaadinteeda iyo qarannimadeeda iyo jiritaankeedana ah, faa'iidana inay ah annaga noo ah, jiilka dhalan doonana u ah. Taariikhdan wax baa qori doonta, wax walbo halkaan looga hadlay dadkuna way dhegaysan doonaan, dhaxalgal bay noqonaysaa waxaad caawa halkaan uga hadashaan. Taariikhda Puntland ee la asaasay 1998-dii, madaxweyneyaal kala duwan iyo madaxweyne ku-xigeenyaal iyo wasiirra ay soo mareen. Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, ee uu buddhig u ahaa, iyo Maxamed Cabdixaashi oo ku-xigeen asna loo doortay, ismadii iyo waxgaradkii ka dambeeyey iyaguna buddhiga u ahaa in dowladda Puntland jiritaankeedu ay kow ka noqoto. Maxamed Cabdulaahi Yuusuf iyo Maxamed Cabdixaashi markii la doortay, Allah u naxariisto Cabdulaahi Yuusuf, Maxamed Cabdixaashi wuu nool yahay. Kadib muddo badan bay wakhtiga waxay geliyeen iyagu sidii midnimo loo heli lahaa iyo jiritaanka Puntland, aqoon loo heli lahaa, tacliin loo heli lahaa, caafimaad loo heli lahaa. Waxaasoo dhan waxay u samaynayeen in ummad badbaada, tacliin hesha, caafimaad hesha waxay u samaynayeen. Waxaa ka dambeysay oo la doortay Cadde Muuse iyo Afquruc baa la doortay. Iyaguna wax badan bay Puntland ka soo qabteen, wayna ka shaqeeyeen jiritaanka iyo midnimada Puntland, meel fiican bayna soo gaarsiiyeen. Dowladnimadu ma aha wax cirka hal mar gaaraya. Dowladnimadu waa jaranjaro, maalinba meel bay joogtaa, meel bay ka gudbaysaa, meel bay joogtaa. Adduunyada insaankuna mar kasta degdega iyo dabeecadiisu Ilaahay wuxuu ka abuuray degdeg wey. Waa insaanku wuxuu raadinayaa wax walba in lagu gaaro degdeg. Ma aha dowladnimadu degdeg saa moodeen ummaddu. Kadib waxaa la doortay Cabdiraxmaan Faroole iyo ninkii la oran jiray Cabdisamed Cali Shire. Wax fiican oo lagu faana bay qabteen ee dowladnimada Puntland iyo hanaankeeda iyo dowladda Soomaaliyeed baa u hiliyeen. Wax kaleba maanta uma joogta. Calankan aa ujeedaan Cabdiraxmaan iyo kooxdiisii baa ka shaqaysay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waanu ku bogaadinaynaa. Cabdiraxmaan waxaa ka dambeeyey dowladdiisii Cabdiraxmaan dowladdiisii waxaa ka dambaysay muddo badan oo waddanku uu ka soo talinaya oo 5 sano ahayd, waxyaalo badan uu qabtay. Dowladda maanta jidha ee hal sano iyo barka jidha, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Injineer Camey, wax badan oo ay qabteen oo hanaanka dowladnimo ah ee u baahan ummaddan inay isku midowdo, isku tanaasusho, karti muujiso, hufnaan muujiso. Cudurka ugu weyn ee ummadda haysta meel kastoo ay joogto ay Soomaaliyeed waa cudurka qabiilka. Waa kow, run baan idin sheegayn, cid kastana way ogtay. Laba waxa ah waa jahliga wey. Ummaddan dadkii u fakari lahaa, wax u qaban lahaa, u dadaali lahaa, arrimaha ugu muhiimsan ee jahliga iyo qabyaaladdu ay u horseeday ka saari lahaa ee dadkiinaan waxbartay ee hor fadhiya weeye. War ummaddaas sidii loo badbaadin lahaa aan ka tashanno. Wax walbo qofku caqligaaga iyo cududaada isticmaal. Reer hebel cid u waxtaraya male, cid uu qabiil deeqa male. Aniga ima deeqda maanta Puntland, ima deeqdo ee Soomaaliya ima deeqdo, Afrika ima deeqdo. Inaan muslimiinta caalamkao dhan u fakara unbaa i deeqdaa. Ha ku fakarin inaan reer hebel adoo ah uu reer hebelka ku qanacdid, ha ku fakarin. Adeer ku fakar ama inadeer ku fakar ama eedda ama abti ku fakar sida ummadda muslimiinta, ummadda geeska Afrika wada mudmadow halka milyan aan dhammayn ee Soomaaliyeed aad saa u kala qaybin lahaydeen ee qabiil ugu kala daadaadin lahaydeen. Ha ku fakarinina. Ku fakar sidii loo raadin lahaa midnimadeeda, ku fakar sidii darajo iyo cizi iyo sharaf ay ku yeelan lahayd, ku fakara sidii hanaan dowladda loo gaari lahaa. Waxaa moodaa hadalkaygu inuu dheer yahay, dadkuna aad iyo aad bay dhagaha ugu raaricinayaan, waa u baahan yihiin. Aad iyo aad baa mar labaad iyo saddexaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.